Halkan waa warbaahinta City. Waa 17-ka bisha Abriil sanada 2021. Waxaana ay Cumar Guux. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka dunida aan idinkugu hayno. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya, haddii uu Rabbe qadaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka oo Muqdisho ku shiraya. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo shirkaasi sida uu ku soo dhammaan doono ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan oona ku falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo wararka dunida aan idinkugu soo gudbin doonaa, wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya waxay markeedii ugu horreysay ka hadashay shaqaaqa ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo arrinta John. Wararka dunida ayaan idinkugu haynaa. Shaqaaqadaas waxaa ku dhaawacantay oo ku geeriyootay weliba hooyo 12 carruur ah haysata. Mid ka mid a carruurta hooyadaasi geeriyootay ee dhashana waxay tidhi:
Waxaa la dhahay maskaxdan dhulkaa laga aruuriyey, cunuga wax ma gaarin, ayada wejiga hataa waa laga kas.
Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo hortegay xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi iyo baarlamaanka oo maanta kulan yeeshayna waxa ay si weyn oga hor yimaadeen muddo kororsigii dhawaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka dunida qodobada kale aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah oo aad ku daaban doontaa, saaxiibayaal, Eritrea oo markii ugu horreysay qiratay in ciidamadeeda ay ka dagaalameen ismaamulka Tigreega. Wararkii ciyaaraha oo aad dhegaysan doontaan ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Isku soo noqod wanaagsan. Sabti ayaa sii baxaysa, Axad ayaa la sugayaa. Waxaynu ku bilaabaynaa shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afisyooni ayuu marka labaad ka furmay shirkan, waxaana u dhexeeya beesha caalamka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana shirkan uu ku soo aadayaa xilli uu dhowaan fashilmay shirkii ay yeelan lahaayeen madaxda qaranka iyo kuwa maamulada dalka, oo ay sheegeen ama dowladda Soomaaliya ay kol hore sheegtay inay fashiliyeen labada madaxweyne ee maamulada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Beesha caalamka ayaa kol hore waxa ay sheegtay inay muhiim tahay inay heshiiyaan madaxda Soomaalida, iyadoona dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa mucaaradka iyo kuwa kale, shir la isugu yeeray, kuwaasi oo ay kaga tashanayaan arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaanna doorashooyinka oo aan in muddo ah qabsoomin. Xukuumadda Soomaaliya waxay markeedii ugu horreysay ka hadashay shaqaaqo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta shir jiraa'id ugu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga digtoonaado waxyaabaha falalka lidiga ku ah amniga ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu si weyn oga hadlay arrinta John oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya wax dan ah aysan ugu jirin inay weerarto generaalkaas dhowaan xilka laga qaaday, ahaana taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaale iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yareynaya. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horeysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan.
Waa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlayay arrintaasi. Dhanka kale, shaqaqadaas ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ku dhintay oo weliba ku geeriyooday, Allah u naxariiste, hooyo 12 caruur ah dhashay, laguna magacaabo Hindiyo Cabdi Ibraahim. Maamadan ayaa waxa ay deegaan ahaan deganayd duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xaafadda Shirkole ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku haysay aabaheed oo dhigajigaya, islamarkaana halkaasi ku xanuunsanaa. Hase yeeshee tii Rabi ayaa u timid. Shaqaaqadii ay dhexmartay ciidamo daacad u ah Joonka dhawaan xilka laga qaaday iyo sidoo kale xubno taabaxsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay ku geeriyootay maamada. Mid ka mid a caruurteeda, weliba midda ugu weyn ee gabdhaha ah, ayaa warbaahinta la hadashay, waxaana ay sheegtay in hooyadeed xitaa la garan waayey kadib markii xabaddu ay kaga dhacday dhanka madaxa, islamarkaana maskaxdeedii meelo dhowr ah laga soo kala qabtay.
Alaabta u soo laabatay xabaddan qabsatay. Guriga ma soo gaarin, wadada dhexdeeda ku qabsatay. Annaga ma naqaana, laakiin keligeed le nala tusay. Annaga wax kaloo wax gaarin maana arkin. Haa, cunuga waa laga furay, maxaa la maskaxdan dhulkaa laga aruuriyey. Cunuga wax ma gaarin, ayada wejiga hataa waa laga kasi waayey, cunuga lee la aqoon.
Waa Ruqiyo Axmed Shariif, gabadha markaasi ugu weyn ee ay dhashay Maamo Hindiyaha oo ku geeriyootay shaqaaqadaas dhexmartay ciidamo daacad u ah Joonka dhawaan xilka laga qaaday iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaan markaan eegaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi, waxaana uu uga warbixiyey shirarkii kala duwanaa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu kula qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku sugnaa. Afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Jaamac Dabraani ayaa warbaahinta uga warbixiyey, waxaana uu sheegay in kulankan uu ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, islamarkaana madaxweynuhu uu la qaatay golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi, waxaana kulanka ku wehelinayay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ha inooga warbixiyo.
Waa kulan wada tashi. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu la wadaagayaa golaha baarlamanka dowladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisii Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay, xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay. Waxa uu kulanku yahay kulan wadatashi ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan tala wadaag ah oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo, wadatashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo.
Waa afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Puntland Jaamac Dabraani ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinaya kulanka madaxweynaha uu la qaatay golaha wakiilada. Isla golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland inta aynu ka bixin, fadhiga 28aad kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi oo maanta ka qabsoomay magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen muddo xileedkii loo kordhiyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ayaa codgeliyey in ay ogolaadaan iyo in ay diidaan xildhibaanadu muddo kordhintaas loo sameeyey hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in inta badan xildhibaanadu ay diideen, halka wax diiday aysan jirin, wax ka aamusayna aysan jirin. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Abwaan Yuusuf, waa Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa natiijada ku dhawaaqay.
Baarlamaanka dowladda Puntland uu diiday muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xiloodkoodu dhammaaday. Ogol waa 49 mudane, diidmo waa hal mudane, aamus waa laba mudane, kooramku waa 52, 52kii codna saasay ku dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed baarlamaanka dowladda Puntland waxa uu diiday muddo kordhintii golayaasha dowladda federaalka ay samaysteen. Waana mahadsantihiin.
Waa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland. Markan Gaalkacyo haddii aynu eegno, deegaano hoos taga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ka jiraan xaalado biyo la'aaneed oo aad u daran. Deegaan lagu magacaabo Ceel Dibir oo duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa guddoomiyaheeda shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha deegaanka waxa uu ku sheegay in xilligan deegaanka ay ka jiraan xaalado adag oo ay ka mid yihiin biyo la'aan. Dadkii halkaasi ku sugnaa qaarkood ayuu sheegay inay iskaga barakaceen cudurro aan la aqoon. Ayuu sheegay in sidaasi oo kale deegaanka ay ka dilaaceen xaaladda COVID-19 ayaa ugu daran iyo sidoo kale biyo la'aanta xooggan, waxaana uu baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa kale ee ka qayb qaadan kara xaaladan adag ee ka taagan deegaanka Ceeldibir oo duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo.
Waxay wajahayaan cudurro iyo xoolihii ku jirada. Sida awgeed waxaa ka jirta xaalad degdeg ah oo ay sababeen abaaruhu. Dadku waxay u baahan yihiin biyo dhaamis, maadaama aysan xoolihii u gaarin meeshii ceel ugu dhowaa ama barkeed ugu dhoweed. Xaalad bini'aadantinimo oo abaartu ay keentay ayaa ka jirta. Sidoo kaleeto waxaa ka jirta Ceeldibir guud ahaan caafimaad darro. Dadka waxay usoo daadanahayaan, waxaa ku dhacaya ayaantan shuban. Waxaa kaleeto ka jira burukeeto oo ilmaha iyo hooyooyinka iyo dadka da'da ay la yaaliin. Wuxuu ka mid yahay Ceeldibir meelaha gaarka ah ee uu saameeyey cudurkii COVID-19 oo ay ku dhinteen ilaa dad gaaraya 10 ruux.
Halka dadka badan oo laga soo qaaday oo la keenay Gaalkacyo ay positive yihiin.
Waa guddoomiyaha deegaanka Ceeldibir ee duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Markan caalamka haddii aynu eegno, Eritrea ayaa markeedii ugu horreysay waxa ay qiratay inay ku lug lahayd dagaalkii Etoobiya bilooyin ka hor ka dhacay oo weliba lagula galay ismaamulka Tigreega, iyadoona dagaalkaas ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan, xaalad bili-aadanimona laga soo sheegay waddanka Etoobiya, taasi oo ku aadan ismaamulka Tigreega oo dagaalkaasi ay ku qaaday dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Safiirka Eritrea u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa warqad uu qoray waxa uu u diray golaha ammaanka, waxaana uu sheegay in Eritrea ay ku lug leedahay dagaalkaas, islamarkaana gacan weyn ay ka qaadatay, waxaana ay sheegtay Eritrea in ciidamadeeda halkaas ay kala bixi doonto. Ciyaaraha haddii aynu eegno, Tottenham iyo Everton ayaa Premier League ka ciyaaray, waxay wada galeen bareejo oo min 2-2 ah. Labadaasi kooxood ciyaartoodana bareejo ayay kusoo idlaatay. Sidoo kale kooxaha kale ee ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Newcastle United iyo West Ham United ayaa wada ciyaaray, ciyaartoodana 1-2 waxaa ku badisay, waa 0-2 waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaari doonaa Premier League, waxaana wada ciyaaraya ilaa iyo dhowr kooxood. Sheffield United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Wolves, saacaddu marka ay tahay 10-ka iyo qadar 15 daqiiqa, waa 4 saac iyo rubi ayayna ciyaartaasi dhici doontaa. Sidoo kale ciyaarta kale ee jirtay waxaa ka mid ahaa Southampton oo la ciyaari rabtay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ciyaartaasina waxaa lagu soo waramayaa inay baaqatay, sababaha ay u baaqatayna ilaa iyo hadda aanan la shaacinin. FA Cup-kana labada kooxood ee ciyaari doona waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaarahaas natiijooyinka kasoo kala baxana wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Guud ahaana intaas ayaa jeclahay wararka dunida inaan ku hakiyo. Anigoo Cumar Guuxa ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Dhanka kaamirada waa saaxiibka Yuusuf Abubakar Ibraahim qeybihii hore, qeybaha dambena waa Zakariye Cusmaan Cabdi. Nabadgelyo.